Nolosha kama welwelayo qof haysta aabbo. Sideed u welwalaysaa weliba adigoo haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Allah marna ma ilaabayo ilinta habeenkii kaa daadanaysa. Allah ma ilaabayo dhibaatooyinkaaga nolosha kuwaasoo aad ku mashquulsan tahay. Allah ma ilaabayo soo jeedkaaga habeenkii, weliba adigoo ka fikiraya deenta lagugu leeyahay. Balse dadku way hilmaamaan. Waxaa laga yaabaa inaad seexato weliba adigoo murugaysan, deriskaagana aysan ogeyn waxa aad tahay iyo waxa aad ka fikiraysid. Laakiin Ilaahay waa mid og dhammaan wax walboo quluubtaada dhex ahaaday. Nin caaqil ah ayaa la weydiiyey sababta ka dambaysa farxaddiisa, wuxuuna ku jawaab celiyey ninkii caaqilka ahaa: "Waxaan ka xishooday in aan murugoodo, weliba iyadoo arrintayda ku jirto gacanta Ilaahay, waana xigmadtii ugu sarraysay." Waayahaaga nolosha qasab maahan inaad ku dhammaysato farxad. Waxaa jira maalmo iyo wakhtiyo kuwaasoo aad ku ducaysan doontid in aysan mar kale noloshaada soo marin. Maalmahaasina waa kuwa keliya ee kaa dhigi karaa qof adag ama mid ku fashilmay nolosha. Haddaba adigu kala dooro labadaasi. Mugdi kastaa kama turjumo astaan guuldarro, waayo iftiin weliba waxa uu ahaaday mugdi gadaashii. Ha ka quusan waxa aad u baahan tahay, waayo inaad sugtaa way adag tahay, laakiin ogow qoomamaynta ayaa ka sii adag. Mar weliba ilaasho sharafkaaga iyo sumcaddaada, waayo sumcaddaadu waxay noolaanaysaa in ka badan intii aad noolayd.